Soo dhawow iyo dharbaaxayo, aad u soo dhawaada. Ninkii madaxweynaha taageeri jiray Xasan Sheekh, afhayeenkii Xasan Sheekhna waa soo qabtee.
Waa dhawahay nimana, waa dhawahay.
Afhayeenkii Xasan Sheekhna waa fadhiyaa waxqabad.
Waa dhownahay nimankii xagjiriinta weliba reer waqooyi biro kula joogna caawas ku soco.
Ahay, iidaadi. Marka wax yar ma badinaya, laba kelmadood baan 2 minid baan kusoo koobayaa. Madasha waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo ku jirto, ehelka oo tolka oo isjecel. Ilaahay maaragtay macnaha waxa nagu dhex jira Allah naga saaro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Luuqadaan isku fahmayno oo aan isku xamanayn, gadaalna waan ku wada hadlaynaa. Intaa kadib, koo marka labaad waxaan hambalyaynayaa Waqooyi Bari guushii ay gaartay iyo dowladnimadoodii waan hambalyaynayaa. Ilaahayna maaragtay hore ha u sii wado, khilaaf iyo turxaanna Allah ka hayo. Waa u soo halgameen, waa gaadheen guushoodii. Intaa ka sokow, hadda waxaa laga doodaya khudbaddii madaxweynaha iyo dadkii wufuudda meesha imaaday. Horta madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed, isaga oo maamul meesha ka dhisahayo inuu hanjabana xoogaa waa laga qurux badnaa. Meeshaana waxaa loo yimid fariin caalamka loo dirhayo iyo waajibkii Waqooyi Bari ay lahayd oo la waafajinayo, labadiina way dhacday. Fariinta adduunka loo diray waxay ahayd: war walaalayaalo, waan idin jecelna, annagaa naga mid tihiin, maantana kuwaan dhisahaya adinkuna dugulaan idin dhisaynaa, kaalaya haddaad rabtaan soo gala maamulka Soomaaliya oo haddaad wataan madax noqda. Waa runo, hadday tartanka soo galaan madax way noqonayaan, hadday xitaa codsadaan waa la siinaya. Waqooyi Bari hadday tartanka rabto way soo gelaysaa. Waqooyi Bari hadday madaxnimo rabtana waa la siinaya. Cid u diidan diyaar bayba u tahay iyadoo inay madaxweyne Soomaaliya u noqoto, diyaar bayba u tahay oo waxa loo dooranayo oo hadda loogu dhawaaqaya iyadoo diyaar bay u tahay oo kuwa meel taagan oo lama baryahaya ma aha. Meeshaana siiqaa taalle hadalla, siiqaa taalle waxay ahayd Soomaaliya nagu soo duushay. Hadalkana hadda hadalka wuu ka bedelanaan lahaa oo adduunkaa waxaa la dhihi lahaa waa nalagu soo duulay, waa naloo hanjabay, shalaa nala laayey, maantaa nala reyn rabaa, waa kuwaana ciidamaa la keenay, dabaabaad baa la soo dejiyey. Dee maanta saasaa lagu doodi lahaa. Maantana ma dhicin. Hadduu garaad ahaa iyo hadduu nabadoon ahaa iyo hadduu micnaha dowlad ka tirsanaado, si sariix ah baa loo hadlay. Taasna guushii la rabay bay ahayd. Walaalayaalow, Somaliland ha ku qanacdo inuu maamul noqday Waqooyi Bari garab taagan. Dad isdhalayna waa tiin. Hadda markaad wada hadlaysaa nin koonfur ka soo joogaana, wallaahi luuqadiina isku mid. War dadkaasay wada hadlayaa, fiiri baan leeyahay, waa isku wada luuqad kulli, laba kala garanaya, kan Isaaqoo hadlahayo iyo kan Dhulbahantoo hadlahayo iyo kan Warsangeliyo hadlahayo. Xoogaa nimankaa waxaa ka bedelan Awdal baa ka yara bedelan, hadalkoogu yara adag yahay, laakiin waa isku wada reer waqooyi. Maadaama sidaa jirto, ilma adeerayaalow, adinkoo sidaa isku ah inaad macnaha maxaabiistiinni aad kuwana yidhaahdaan waxba nooguma fadhiyaan, kuwana ay yidhaahdaan warkaalay war waana wada hadalno, war walaalow aan wada hadalno, war walaalow wuxuu ku dhaawa ma jirto, daaqsintii baa idinka dhexayso, abti iyo wiil iyo abtigii baa wada tihiin, inaad heshiiseen oo siyaasad ay idisku keleen waa wax fiican weeye. Siyaasadda way dhammaani. Jarmalkii baa laga kala qaaday, derbigaada weyn yaa laga kala qaaday. Waddamo ayaa waddamaha doonaya inay ka hoos baxaan diidan oo bixila oo cid kasta aqoonsatay bixila. Magaata af Soomaaliga shalay marka lagu hadli jiray, doodihii shalay lagu hadli jiray, maanta way bedelantay, xalay bay bedelantay. Jabtay oo tallaabsatay noqon mayso, kan yeeli mayno annagu kan baana, wixii oo dhan way dhammaadeen. Soomaali waa labadaas farood oo isla eg dheerarka, way garanaysaa, wax lagu kala badan yahay ma jirto. Haddaad hadda isku noqotaanna inta ka badan badan yaad iska dhammaynaysaan. Dad walaalahaadna tihiin, dad isu cuukinhayo oo dagaalsanna. Dee maxaabiis nin baa daata waxaa maqlaa iyadoo dagaalka lagu jiraa maxaabiista la gudbiyaa. Dad dagaal ku jira see maxaabiis maxaa lagu gudbiyaa markii heshiis la yahay? War walaalow iyo walaalow, haye, war walaalow, dhulkaaga waa kara, dhulkaaga waa kara, haye, walaalkay ma tahaa, nin Soomaaliya ma tahaa, iska kaydaa dhulkayga iyo xoolahayga iyo deegaankayga iyo daaqsidayda ii nabadgeli, adiguna aan kuu nabadgeliyo, hashaadii iga kaa soo gashay aan kuu soo celiya, baabuurka xaggaaga u soo socda nabad ha iiga soo baxa, kaaga xagga u soo socdana nabad ha iiga soo baxa, nabadda sidaas. Laakiin madfac baan raadsanayaa. Muhiim waxaa ii ah inaan anigu awood helo. Muhiim waxaa ii ah sheegashada aan ku sheeganayo awooddii aan kugu muquunin lahaa. War koonfur iyo Soomaaliya dad baa hadda muquunin karin, ma muquunin karaan. Somaliland waa la baryahayaa, baryadaasaa daacad ah. Haddaan lagu baryinna dee walaalow awood waxay taraysa male, waa la isku dhammaanaya. Haddaa hadda aday madaafiic raadsato, Somaliland ay raadsato, oy Waqooyi Bari hub u raadsato, koo waxay horta ka bilaabeen Muqdisho ma aha, Kismaayo ma aha, wallaahi waa Laascaano iyo Ceergaaba waxay ka bilaabayso bun iyo bag, adinkii baana isku dhammaanaya. Maadaama sidaa jirta, hadalkayga ku soo gaabinayaa, meeshaana guul baa la gaaray. Muhiimadda madaxweynihii Soomaaliya inuu imaaday ahayd.
Waa madaxweynaha Soomaaliya maamulada isagaa ansixiyo, Galmudug asaa shalay ansixiyey. Farmaajo oo xilka saaran buu inta Xasan tegey oo madaxweyne ku-xigeena buu Xasan oo Axmed Madoobe uu diiday Farmaajo iyo la yiri ilaa wa ilaa, ilaa wa ilaa bog my God. Markii dambena haddee baarlamaan lama geynina, Farmaajo wuxuu yidhi 2 sanaan u ogola, 2 sano, labadii sano 4 sanay u noqoto. Afkaa uu ka yidhi keliya madaxweynaha baaba ansaxay. Waxaana ku tahay baarlamaan la geenayo ma jirto, Qarmo Midoobo la geenayo ma jirto, meel laga soo ansixinayo ma jirto. Sacuudi ma ansixinayo, Maraykan ma ansixinayo. Ilmaada riyaalo marka iska horto aan islaamin baana hadalkan faraha badan wax uu taraya ma jirto, iyo doodaan iyo goodin adinkana isu goodinaayo, adink waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa isu goodinaayo, adinkaana isku dhammaanay. Intaad isdhammayn lahaydeen oo wiilasha aad isu dhashay dhammayn lahaydeen, walaalayaalow heshiiya. Somaliland se maamulkaaga ku ekow, maamulkaaga hayso. Soomaaliya Somaliland bay ku aqoonsan tahay. Nimankaana waxaa loo aqoonsan yahay waqooyi bari. Magaca labaad xagga loo bixin maayo. Somalilanteeday joogi, Somalilanteeda way joogi. Hadday kuwa idinka shisheeyaan galbeedka xiga ayay kula joogayaan, idinka idiin taallaa. Hadday leeyihiin annaguna waana kanaa magaxa naloo bixiyo, ayagana waa loo bixin, adinkoo raalli ka ahayn baa loo bixinay. Marka maadaama sidaa jirto, walaalayaalow, dagaal wax ma tarhayee, nabad baa wax tartee. Maxaabiistana isdhaafsada, daaqsintana wada daaqa, guurkan ha iska xidhina. Waxaa soo socota in guurka la iska xidho. Wallahi gabadha waqooyi bari loo diida wiilka Somaliland, gabadha Somalilandna wiilka waqooyi bari loo diido. Baa maalintay hasha intaas gaari lahayd. Hadda ha la soo celiyo. Hadalkan waxay kaga baxaya walaalnimo waa wax tartee, nabadaa naas lagu lehay, nabad qaata. Waa idinkaga bax. Asalaamu calaykum. Nin weyna waad mahadsantahay walaalow.
Waayahay, waa bal adhi badanow, soo dhow.
Soo galo Bal.
Soo dhowo adhi badanow. Bal nin waxaad ahayd khudbadihii Fardhiye iyo Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha markaad dhegaysatay, se u fahantay? Maxaase ka fahantay? Maxaase aad ku fasiri?
Weliba laga horeeyaa.
Ogaa.
Oo.
Ma yaro taxliilaa anigu.
Ololo waa kugu xashinaya, bal ku soco.
waan dhegaystay. Khudbadihiina waan dhegaystay. Arrintii Xasan ee aynu horey u faallayn jirray ma imaanayaa iyo maamulka ma aqoonsanayaana, arrintaana taxliil yar baan saarayaa. Qoladan aynu jiraanka nahay ee Israa'iil baa dad noo soo duuduubaysa oo wax meelna fadhiisanaysana taxliil yar baan saarayaa, aad ugu dheeraan maayo. Marka niyow, tanaan saarayaa Xasane. Xasan horta meesha waa la keeno, niman baa diyaarad la saaraayoo meesha keenay. Nimanka meesha keenayna dee dadku way arkayeen, niman Sacuudi la yidhaahday iyo niman la yidhaahdo Turki baa keenay. Suudaantu iyadu waa bakti la jiidayo, iska meyd bay ahayd. Jabuutina oo iska marfuuca qalin, dee iyadoo iska camiranaysa, laakiin meesha labadaa dal baa keenay Xasan meesha. Xasanna iskama imaan. Reer waqooyi barina iyo Xasan ways yaqaanaan, wuuna sheegay meeshuu ka sheegay. Taasi waa taa, laakiin muhiimaddu waxa weeye maamulka wuu ugu dhuftay. Nimanka maamulka ugu dhuftayna waa Turki iyo Sacuudi oo ugu dhuftay. Turkiya Sacuudina Isaaq soo duuduubi maayaan, ilaa xaqiiqadaa meesheeda loogu tagaaye. Dhulbahantana neefayn maayaanoo Isaaq jebiso uga dhigi maayaan oo usoo duuduubi maayaane. Waa maslaxa adduunka, waxyaalaha la kala gadanayaa, waxbaa la kala iibsanayaa caalamka.
Aniga ideji hoos baan ka dhegaysanaya.
Waan ka baxayaa ee dhegeyso. Marka taa iyadu waa saas weeye. Dhulbaantana nimankan Somaliland sheeganayana Yuhuudi usoo duuduubi mayso, Laascaanood u keeni mayso iyo gobolladan ay degan yihiin. Qoladana Sacuudi u duuduubi maayo. Aakhirku runtu waxay tegaysaa Xasano ama wuu bixi oo wuu tegi ama wuu dhiman ama dowlad kaloo imaan ama qoladana Cira ama wuu tegi ama wuu dhafidhaya. Dadku meeshooda unbay deganaanayaan. Aakhirkana waxay noqonaysaa un dad Soomaali oo dhulkooda wada degan. Aniga sida ra'yigayga uu yahay, cidina cid soo duuduubi kari mayso. Aniga waa sidaan aaminsanahay. Ta kale ee wuxuu nin baa wuxuu ka hadlayay waxyaalaha cilaaqaadka ee Israa'iil baa Maraykan baa xukumo oo waxba kama diidi karo. Horta niyo Maraykanka iyo qoladan Harti idiin imaan maayaan iyo idinkaa is hayay waxyaalo isdhex dhiga. Horta niyo Maraykanka waxaan u malaynayaa aqoon uma lihid. Maraykanku adduunyada korkeeda cid lacag siisa Sacuudi baa ugu badan, 600 oo bilyaar buu siiya, maaha milyan hadda.
Imaaraadka yara caatada 17 milyan bilyan buu siiyaa, buu ka qaataa oo yidhaahdaa business baan kula jiraa. 600 oo bilyan bay kula jiraan Sacuudigu. Adduunyada caalamka hadda waa koonka, waa dalka koowaad ee ay ganacsi intaa le ka dhexeeyo. Ee Sacuudiguna meelaan Maraykan ogolayn ma tago, ma tegi karaba, maba ismaba taago meel ku qoro horta. Israa'iilna Maraykanku isagaa wax siiya oo cashuurta dadka laga qaada shacabka Maraykanka la siiya. Horta dadku inay wax fahmaan baa fiican. Midda labaad, waxyaalaha hadda caalamka ka soconaya ee hadda Suuriya oo kale, niman qasad leh oo Maraykanku taageeri jiray oo Kurdiyiina oo ceelasha shidaalka ku fadhiya Suuriya, hadda dowladdii baa qabsatay. Maraykankiina xeriyo ciidan buu ku leeyahay oo ka baxa. Horta Maraykanku meeshii dantiisu ay ku jirto unbuu taageeraa, nin walba ma taageero oo waxuu doono iskama taageero. Iminkana Yurub iyo Maraykan wada socdoo NATO ku wada jiray baaba islaynayo, Greenlandka ciidan isugu urursanaya. Marka aniga horta waxyaalo badan baa jira. Cidna cidi soo ururin mayso. Israa'iil oo qase ka dhammaan weydo 40 kilomitira, 800 oo mayl oo isku weera oo Dhulbahanta degan yahay soo duuduubi mayso. Xaqiiqadu waxay tegaysaa dadka deriska inay halkaa wada deganaadaan oo ay halkaa joogaan. Marka anigu waxaan ka fahmay uun Xasan dhowr biloodna waa u hadheen. Anigu xisbigiisa ma ihi. Xisbi baana meesha de ku ka sacabinaya. Soomaaliduna xisbiyo badan bay leedahay. Anigu siyaasaddiisa lama dhacsani, siyaasad iska habsanahoo iska baayaqahoo Xasanoo mar uuna dhaho 5-6 bilood soo jiitantayoo baanay oo hoognay oo uu Ciro isku faradeeyeen oo wax walba soo dhaceen unbuu meesha keenay. Laakiin waxaa guula iyo dabaaldega un inuu maamul goboleed u aqoonsaday oo ay maanta hay'adihiina imaanayaan, safaaradihiina imaanayaan, arrintaasina imaanayaan. Marka anigu intaasun baan odhanayaa.
Adhi badanow, adhi badanow, maadaama aad nin reer Waqooyi Bari tahay, in adeerow, labadii garaa, laba garaadoo muhiim ahaa iyo ugaaskii kale, Xaamid Ugaas, kii Xasan Ugaas, garaadkii Qayaadeed ee aqoon-yahanka ahaa, garaad guud, garaadkii guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali, intaa oo lagu daray halgamaagii weynaa ee Axmed Karaash, dadka noocaas oo dhan baa maqnaa oo aan qayb meesha ka ahayn oo aan soo fadhiisan. Axmed Karaashna waad garanaysaa miisaankuu leeyahay, xaggan kale waad garanaysaa. Maxaa waa intuba Laascaanood bay joogaan haddana, xataa dad meel kale ku maqan ma ahayn. Halkaa bal dib ugu noqo.
Wallaahi taasi waa iska local issue, wax weyn oo garaadka ciidankiisa iyo baabuurtiisa waxaa yaallaa Gumays. Waynuna isognahay oo dee dad isyaqaan baynu nahay. Garaadku waa qof. Sidaan anigu warka ku hayana waxyaalo kale u dhagax rogayaa oo waxba isagu maamulka iskuma hadeer uun ninkaa Xasan uun bay dhowr jeer oo ay dee ay wada hadleen oo ay isku dhaceen baa jirta. Qofkuna dee xisbi uu noqon karaa. Firdhiya haddeer waa madaxweyneheenna oo Waqooyi Bari weeye, waana xisbiga Xasan ee Damul Jadiid. Isagaana sheego intuu Xamar ka badheeray anigu xisbigaasaan ku biiray. Shaksiguna waa anigoo kale, laakiin midnimada iyo garaadku hub buu leeyahay oo ciidan buu leeyahay oo qoryuu leeyahay. Saarifta isagaa siiya. Axmed Karaash hub buu leeyahay, ciidan buu leeyahay. Waa qoryihii shalay laisku sawirayay uu hoos taagnaa ninka la yidhaahdo baalkii alaabtiisay ahaayeen.
Fiqi.
Arrin ha qoryihiisaa ugu badnaa iyo kuwii Axmed Karaash ba ugu badnaa. Marka waynu isnaqaanaa, taasi waa iska local issue, laakiin arrin kalaa jirto oo aanan halkan ka sheegayn oo garaadku dhagax rogayo. Insha Allah mar hadaad soo wacdana anaa gooni kugu sheegaya waxyaalo kalaa jira.
Karaashna maxaa ku dhacay? Karaash markii maamulka la dhisayay Firdhiye la dooranayay wuu raacsanaa oo dadkii macnihii raacsanaa buu kamid yahay, laakiin hadda maxaa isbedelay?
Anigu Karaash hadda waxaan u malaynayaa, Karaash horta iminka waan iska waayeel. Arrin aan dadka reer Waqooyi Bari ku kala qaybsanayn baa jirta niyow. Dhulkooda inaan reer Soomaaliyeed uusan ugu talin, ama Karaash ha noqdo ama Garaad Jaamac Garaad Cali ha noqdo ama nin kaloo reer dul fadhiya, xitaa ninka la yidhaahdo in Cali Koore Hargeysa jooga ha noqdee, in reer Soomaaliyeed dhulka Dhulbahanta ka taliya u malayn maayo qof dadka u dhashay oo iyo reer Waqooyi Bari oo aniga ra'yigayga anigu xisbigan hadda madaxweynaha Waqooyi Galbeed ee Waqooyi Bari iyo ay ku jiraan iyo Xasan, anigu xisbigaa ma ihi, waan ka soo horjeeda, mana rumaysnin Xasan baa imaanaya Laascaanood. Laakiin arrintu way dhacday, nin weynow. Ninkaasina wuu ku dhawaaqay inuu maamul yahay Waqooyi Bari.
Meel gola ah oo aan laga noqon karin. Marka
Bal waaya, bal waxaad samaysaa bal ari badanow bal ari badanow Luuqa, bal ari badanow, luuqa lambarkaaga ii soo dhig.
insha Allah, insha Allah, war kale.
Soo Maraykan ma joogtid?
Ha, war baan ku hayaa warka.
Waayo, luuqa lambarkaaga ii soo dhig, markaan leefka ka baxa kusoo wici doonaa, anaa kusoo wacay, luuqa ii soo dhig.
Waay.
Haye, bal Olol baan siinaynaa, olol yaa.
Aribadiyo su'aal ku weydiiye. Aribadiyo su'aal ku weydiiya.
Weyno olol ma kasoo reebsa?
Waad weydiin kartaa, waad weydiin kartaa.
Maxaa waxqabadka ma degdegsan tahay? Mana.
May, qaado, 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 may waxa waa waqti hal
Ololin badan bas caawa olol samarkiisa amaana la yaabayba, 2 saacadood baa halkaa saarnaa olol uu dhici jiray markii.
Qaado olol, qaado.
Caawa waxaan siitalo ma shaqaynaya miyaa xaafadda?
Caawa hambali, caawa hambali wada qofta markii hambali wata inaa fahanto waaye, qaado.
War waaba seexday mar hordaa way la tagtay waa daan.
Waa ka gartay macni markaas qays markii wada dhici jirtay, caawa dulqaadkaaga anaan la yaabayba. Bal ku soco ololow, olol siiyo, ku soco.
War dablaa lahaa su'aal baa weydiinaya ari badda, bal iga warran dablow, su'aal baa qabta.
Ah, soo daa, soo daadhay su-aasha, dablow.
Haddii imanka dee isagu uu dhakaleer gareeyeyoo wuu caddeeyey, waxaa jirta xeer baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa laga ansixiyey, isaguna uu sayngareeyey oo aqbalay, haddana khilaaf aawadii imanka loo kansal gareeyey. Arrintan waqooyi barina maamul goboleedadu khilaafkii qayb bay ka noqonayaan oo iskuma raacsana. Haddii maamul goboleedyadu ay diidaan, saddex maamul goboleed oo imanka la hubo, qolada reer waqooyiga ama Somaliland iyo qolada Daaroodba way ka soo hor jeedaan. Hadday soo fadhiisan waayaan oo ishuuga ugu weyn Khaatuma noqoto ama waqooyi bari, sidee kuugu muuqataa?
Wallahi niyow, siyaasadda Soomaaliya waxaan u malaynayaa inagu Maraykan ma nihin iyo nimanka reer Yuruba sharciyada isticmaala. Soomaaliya waa iska shandadaa yare. Annaga lafteeda maamulkayaga shandadaa Firdhiyuu ku jiraa, isagaana madaxweyne ka ah. Xasanna waa saas oo kale. Soomaaliya qof baarlamaan oo meel jooga oo Xasan ka hor imaan karaa Xamar ama wasiira ama ra'iisul wasaarihi ma jiro. Tiinana waxaan u malaynayaa saas oo kale inay tahay. Marka Soomaaliya siyaasaddeedu waa siyaasadda shandada ee taa Deni sito oo kale, taa Xasan sito.
Dhowr iyo toban qodob buu ahaa xeerku, dhowr iyo toban pages loogu yeedho ma aqaan.
Xasan baa kansala, ma aha wax baarlamaanka, qof baarlamaan Xasan kama hor imaan karo.
Yaanay ku iman dareenkii muncaaradka ee Danay iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Haddiiba ay yidhaahdaan ka soo qayb geli mayno ilaa inta Puntland aad burburisay ood maamul goboleed laba maamul goboleed ka dhigtaan ka wada hadlayno.
In adeero, Xasan baan kaaga sheegayna. Xasan horta sanad buu kororsanayaa, ama hadduusan kaba badsan horta sanad buu ku dhufsanayaa.
Xataa ha guulaysataba, xataa ha guulaysato, dabadina horta alla miyaanay ahayn, xataa haba guulaysato oo marka u dambaysa Xasan iyo tiimkiisu ha guulaysto, laakiin issue ka hor yaalla mayi.
Maya, wax ka har wax horta nin aan ku sheege, horta sharciyad Soomaaliya oo la raaco oo la yidhaahdo hebel baa waxaa yidhi, horta Soomaaliya sharci kama shaqeeyo. Waxa nimankan qabqablayaasha ee Soomaaliya xukumaa sharci kuma shaqeeyaan, nin waliba isagaa haysta. Xasan baarlamaanku isagay u xaraysan yihiin, maamul goboleedada wixii taageersanay isagay u xaraysan yihiin, wixii kalena isagay diidan yihiin. Waad arkaysay Laascaanood dee, waad arkaysay durbaankii ka dhacay ee dal xoreeye heesii loo qaadayey. Waa iska
Marka waxaad leedahay haddii ay maqan yihiin Axmed Madoobe iyo Danay waa laga maarmayaa, inta hadhaa wada shaqaynaysa iyagu iska joogayaan.
Ha, isagu sanad buu kororsanayaa, sanadka wuxuunbaa isbedelaya, ama qiyaamihii baa dhacaya ama waa la isxoogaya, maamullo badan baa burburaya sanadka.
Okay, waay, mid qof kale soo qabso.
Waa okay, wey anay maraysaa. De waxaan balanayaa horta dee waa u jeednay wixii meesha ka dhacay. De kolley ujeedooyinka waa ujeedooyin la shaaciyey, waxna waa waxa realka ah oo meesha ka dambeeyey in la yimaado. Haddaanba ka qaado su'aalihii, de meesha waxa kugu filan Garaad Jaamac oo ah garaadka guud oo la wada og yahay meesha uu halgankaa ka taagnaa iyo Laascaanood inaanu meeshaa joogin. Wax kalena maaha, waa la ogyahay de garaadku inuu SSC yahay, qaabka wax loo wado iyo waxana uu diidan yahay. Marka intaa ka soo tago, waxa horta meesha ka dhacay iminka waxa laynoogu ballan laynoogu sheegay oo la yidhi maamul baa caleemasaar baa la samaynayaa, maamul baa la aqoonsanayaa, midnimada Soomaaliya laga shaqaynaya. Waa intaa waxay yidhaahdeen oo ay dee ku dhawaaqeen. Taas haddaan baanu mataqaanaa waxaa la ogaan karaa maybe 2 bilood, 3 bilood inay waxaas wax ka jiraan iyo inaanay waxba ka jirin. Xaqiiqada dhabta ah laakiin meesha loo yimi maxay ahayd?
Puntland oo dagaal lagu qaado, Puntland oo loo adeegsado niman caloosha ushaqaystayaala, laakiin iyagu leh lacagtu waa cunis oo annagu dalkayga kusoo duuli mayno, oo lacago badan lagu soo kaxaystay, oo iminkana Puntland ay xuduudaha ka xiratay. Waxaa la rabay inay Puntland nimankaa la dagaalanto, meeshana Garowe shirka ka dhacaya 20-ka bisha aan meesha lagu qaban. Ujeedada ugu weyn taasay ahayd, ujeedada ugu weyn oo nimanka caloosha shaqaystayaasha muddada badan lacagta loogu soo diraya. Nimanka caloosha shaqaystayaasha way soo baxeen, Laascaanood way yimaadeen, xuduudiina waa laga soo xidhay. Isimada SSC na oo galaad Jaamac uga arrintaa way ka diideen oo waxay dhaheen, "No way, annaga dhulkayga lagama weerari karo Puntland." Marka arrintaas Xasan waa iyo ninka la yihahdo Fiqi way ku fashilmeen oo taas waa u hagaagi weyday iyagii caloosha shaqaystayaashaadi. Waynu maqlaynay qolooyinkii meelaha uga yimi waxay ku hadlaayeen. Marka xaqiiqada dhabta ah waxay ahayd 20-ka Xasan wada ogol. Soomaaliya waxaa maamula dowlado shisheeye. Ma aha wadan ismaamula, waa wadan AMISOM joogaan, waa wadan waxaana danaha ugu waaweyn markay reer galbeedku ay kala tashanayaan arrimaha Soomaaliya waxay siiyaan Ethiopia iyo Kenya. Maxay rabaan? Carabtana waa financer, waxbay finance gareeyaan. Ee marka reer galbeedku ay raali gelinayaan, cidda ay ku raaligeliyaan Soomaaliya arrinkeeda waa Ethiopia, waa Kenya. Waa halkuu Xamar, waa halkuu oran jiray Xasan Sheekh, heshiisa dowladahana la heshiisa, maadaama uu Kenya iyo Imaaraadka iyo wax ku furi jiray Farmaajo, inuu yidhahdo Xasan anaa ini wata, anaa ini ogol, anaa wax kasta inii samaynaya aniga. Imaaraadka marka waa iyaga Xasan ku booday. Xasan markuu arkay inay Imaaraadka kasoo istaageen oo yidhaahdeen, "No way, Xasana waa kuu dhammaatay, mana soo laabanaysid," isagoo dee ogeyn wuxuu Imaaraadka u sameeyey oo ugu dambeeyey inuu ninkii Yeman Cali Zubaydi u cararsiiyey, isagoo xeradii ugu magacaabay Almansuuri. Waxaasoo dhan inagoo og ayuu wuxuu yidhi warqad baan soo saaray. Marka wuxuu arkay in Sacuudigii iyo Imaaraadka iskhilaafsan yihiin. Marka wuxuu is yidhi si aad bal Sacuudiga wax uga heshid, bal nimankan saar. Marka Sacuudiga marka wax ka helayo waa ogeen nimanka Somaliland waxaa ictiraafay. Arrinta ugu weyn oo labaadna taasay ahayd, nimanka Israa'iil ahayd. Marka warqadan uu iminka Xasan ku gorgortamayo oo rabo inuu Sacuudiga iyo wax kaga soo qaato oo Israa'iil bal campaignka uu ku gelayo, waa warqadan ah meeshan Israa'iil baa mataqaanaa imanaysa, marka ha layga caawiyo, ha laygu waxeeyo oo mataqaanaa dhaqaale inuu mataqaanaa arrinkaas ku helo. Xaqiiqadu laakiin waxa weeye meesha Maraykanku waa u digay oo wuxuu ku yiri Berbera waa halkaynu arkaynay oo uu lahaa kan Turkiya jooga, annagu wax shaqa ah kuma lihin Laas Qoray, waayo Maraykan baa wuxuu ku yiri xeebaha dadkayga baa jooga, mana tegi kartid Berbera iyo Boosaaso iyo no xeebahaas iyo Laas Qoray mana soo qaadi kartaan, mana afkiinana xataa ma soo marin kartaan. Waana taa ayaa keentay digniinta. Waxaa kaloo ku cadaynaysa, miyaad aragteen safiirka Maraykanku meesha yimi? Safiirka Maraykanku waataynu arkaynay uu madaxweyne Deni Boosaaso iyo kula shareeyey oo Maraykanku waynu ogeen howlgalkii Calmiskaad ka dhacay, toos ba isaga iyo Imaaraadka ugu wadi jireen. Yani taa waxaa ku Imaaraadka iyo Maraykanku inay toos u wada shaqaynayeen. Miyaa aragteen waxaa meesha lasoo afduubay nin waxaa la yidhi qaxooti buu ka ahaa Suudaniya oo refugee ah, iyo nin yahu nin addoon, laakiin waxaa la yidhi waa jareerta Soomaalida ah oo la yidhi waa safiirka Sacuudiga, inkastoo aan lagu arag caleemasaarkii.